Daawadayaal, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan idiin soo tabinayo anigoo Ridwaan Xaaji Cabdiweli ah, iyadoo dabcan xiliyadan oo kale aada nooga barateen barnaamijkii Maxay Kula Tahay. Ayaa caawa waxaa barnaamijkan gaarka ah aanu uga hadli doonaa guud ahaan arrimaha la xiriira nolosha dadka muslimiinta ee ku nool galbeedka iyo waajibaadka ka saaran inay fahmaan diintooda, iyadoo dhinaca kalena aanu ka eegi doono guud ahaan waxyaabaha islaamku uu ka qabo la noolaanshaha diimaha kale iyo siyaabaha loogu baahan yahay in dadka muslimiintu ay u fahmaan waajibaadka ka saaran in ay u gudbiyaan diintooda iyo dacwadooda sida ugu habboon. Waxaa dabcan barnaamijka aanu dhinaca kale ku eegi doonaa khilaafaadka u dhexeeya inta badan dadka muslimiinta ah ee la xiriira fahamka nolosha, in uu qeyb ka noqon karo mararka qaarkood in in badan oo ka mid a dadka muslimiinta ee ku nool galboodka dalalka galbeedka aanay ku qanacsanayn noloshooda, iyagoo u arka in dhibaatooyin ay kala kulmi karaan diimaha kale ee ay la nool yihiin. Barnaamijka waxaa dabcan caawa sharaf noo ah inuu nagala qayb galo Sheekh Cabdiraxmaan Sulaymaan Bashiir oo ka mid a culimada caanka ah ee Soomaaliyeed, fadhigiisuna uu yahay dalka Jabuuti. Sheekh Cabdiraxmaan Sulaymaan Bashiir dhinaca kale waxa uu ka mid yahay culimada Soomaaliyeed kuwooda ugu maskaxda furan ee sida weyn uga hadla muhiimadda ay leedahay fahamka iyo aragtida diinta islaamka, sida loogu baahan yahay in dadka muslimiintu ay xilligan ay ula dhaqmaan. Marka hore soo dhawo, sheekh.
Walaal, jazaak Allah khayr.
Aada iyo aad. Insha Allah waxaan siin doonaa oo kale fursad, hadduu Eebaha awoodda lihi idmo, daawadayaasha barnaamijka oo khadadka taleefanada aanu u furi doono si ay su-aalo u weydiiyaan Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir iyo dabcan qaar ka mida martida stuudiyaha nala fadhida oo lafahantooda aan siin doono fursado ay su-aalo ku weydiiyaan. Sheekh Cabdiraxmaan, dabcan marka laga hadlayo nolosha galbeedka, waxaad moodaa in waxyaabo fara badan oo u baahan inay dadku fahmaan, gaar ahaan culimaduna ay fahamsiiyaan, inay meesha ka maqan yihiin. Marka laga hadlayo diinta islaamka iyo inay la noolaan karto diimaha kale ka faraha badan dunida galbeedka, iyo xataa mararka qaarkood in la baran karo ama loo baahan yahay in la fahmo diimaha kale sida ay u dhaqmaan, in la wada noolaan karo, iyo dabcan sida dadku ay ugu qanacsanaan karaan noloshooda iyagoo islaama qaaradda Yurub oo shaki fara badan uu ka taagan yahay, oo waxaad moodaa dadka muslimiinta qaarkood inay cuqdad la nool yihiin oo aanay ku qanacsanayn noloshii, iyagoo u arka inay dulman yihiin ama ay waxyaabo waaweyn oo khaladaada ay ku jiraan nolosha noocan oo kale ah. Dabcan dhinaca waxaan ka eegi doonaa oo kale khilaafaadka ama faham darida dadka muslimiinta ee Soomaalidu ay kamid yihiin laftirkeeda, arrintaas qeybta ay ka qaadan karta. Laakiin marka ugu horeysa, muxuu islaamku ka qabaa in dadka kale ee diimaha kale aaminsan si aada u sharaf badan loogula noolaado meelaha la iskula nool yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Aad baa umahadsan tahay walaal, iyo telefishinka Universal caalamiga ah iyo dadweynahana daawanay dhammaantood baan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, waxaan mushkiladdu waxay u baahan tahay in wax la fahmo, fahmiguna wuxuu u baahan yahay in wax la barto, waxbarashaduna waxay u baahan tahay iyaduna inay dadku ay waxa ay baranayaan weeleeyaan. Marka problemku ma aha diinta, ee problemku waxa weeyaan waxa aad baranaysid ma weeleysay? Marka aad weeleysayna ma fahantay si fiican? Taa waxaa ka dhalanaya dhaqan fiican baa ka dhalanaya. Marka aada akhridid kutubta ay qoraan culimmada waaweyn ee islaamku, qofka muslimkii xidhiirhka uu la leeyahay qofka kale maxay ku salaysmi bay baadhaan. Waxaa jira labo madhab oo inta badan madhab baa xoog u fiday oo keenay waxaan aad iminka aad ii sheegaysid. Labadaa madhab waxay leeyihiin dadka muslimiintu xidhiirka ay dadka kale leeyihiin waa dagaal joogtaa. Waxay leeyihiin waa cilaaqatu xarbin, waa in la islaayo, la isdiriro, maxaa yeelay gaal raalli kama aha, maadaama uu Ilaahay yihi: "Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tatabica milatahum." Raalli kama noqonayo yahuud iyo nasaara ilaa aad diintooda raacdid. Waxaa marka adig ku yaala inaad la dagaalantid. Marka waxa weya cilaaqaadku waa iska ilaali, waa ka digtoonow, waa ka dhowrsanow, haddaad diyaarna u noqo inuu kusoo weeraro amba aad adigu ku bilowdidba dagaalka. Marka asalku waa taa.
Waa garta.
Madrasad kale amba madhab kale oo islaamiya waxa uu leeyahay arrintaa asal maaha ee nolosha waxaa ka asala nabadda. Qofka muslimkii cilaaqada uu la leeyahay dadka kale waxa weeyaan waa xidhiidh nabad ku salaysan iyo wada noolaasho. Isaguna wuxuu haystaa adilo waadixa, raalli kaama noqonayaan yahuud iyo nasaaradu ilaa aad diintooda aad raacdid, adiguna raalli kama tihid ilaa ay diintaada raacaan. Taas waa qadiya dacwiya. Nina ninka kale wuxuu ugu yeedhayaa diintiisa iyo fikirkiisa ugu yeedhayaa, laakiin annaka islaamka wuxuu inagu amrayaa inaan dadka kale nabad kula noolaan. Halkee laga keenay nabadaas? Awalan waxaa laga keenayaa nebigu markuu dacwadda Maka ka bilaabay dagaal ma bilaabin, wuxuu ku bilaabay dacwad iyo islaamka inuu bandhigo. Markuu hijroodu Madiino tagay dagaal ma bilaabin, dadka wuxuu ugu yidhi nabad. Markii dagaalku isagii carab dhex mareen wuxuu jeclaaday inuu nabad keeno, sulxulxudaybiyu galay. Wuxuuna yidhi haddii ummadda carbeed ee Quraysh ay igu yeedhaan wax heshiis ah diidi maayo. Heshiiskuu jeclaa nebigu alai slat slaam. Waxa weeyaan Maka wuxuu ku furay nabad buu ku furay. Ilaahay xataa heshiiska sulxulxudaybiya wuxuu ku tilmaamay fatxan mubiinan, dagaalama dhicin, waa heshiis. Heshiiska wuxuu ku bilaabay, wuxuu yidhi waa furis cad, inaa fataxnaa laka fatxan mubiinan. Marka waa labadaa madrasadood baa jirta. Madrasada xoog u fiday oo dadka ay fiqigooga ay qaateen waa madrasada odhanaysa gaal iyo muslim waxaa ka dhexeeya waa maxay? Waa dagaal.
Dagaal, waa gartay. Arrintaas haddii aan ku hakanno, dabcan marka la eego madhabtii dambe ama madhabta horeba, markasta qofka muslimka waxaa maskaxdiisa kusoo dhacaya in dagaalku uu bilaaban doono ama xataa uu dambeyn doono. Marka ma isleedahay aragtidaas laftirkeeda culimada islaamku waxaa laga yaabaa inay khalad ka fahmeen, oo haddii aqoon iyo cilmi iyo fahamka sida aad sheegtay weelaysan dadku ay ku dhaqmaan muslimiinta ah, waa laga maarmi karaa dagaal, oo dacwada waxaa laga yaabaa in si kale lagu keeno xataa ugu dambeyn?
Sax. Aniga labadan madrasadood oo saa sheegtay laba culummada waaweyn ay kala qabaan, xataa aimatu lmadaahib arbacata horey qabaan dagaalkay badi qabaan. Ibnu Taymiya, Sayid Qutub, culummada mucaaska in badan baa qabta, tanna culamo badan baa qabta oo aada fuqaha waaweyna.
Marka hore hala yaro gabado, kadib dagaalka hala.
May, xataa nabad bay qabaan, asal nabaddu in asal ahaato.
Waa gartay.
Anigu labada midna markaan qur-aanka wuxuu ugu akhriya, yani aragtida gaarka ah ee mutawaadica ah, labadaa midna ma qaba, mid dhexdhexaada qabaa.
Waa gartay.
Taa dhexdhexaadka waxa weeye Ilaahay qur-aankiisa markaad akhridid, qur-aanka kuma qorno gaalada islaaya, kumana qorno nabad kula noolaada, waxaa ku qoran dadka isbarta.
Waa gartay.
Tacaaruf baa ku qoran qur-aanka. Waxaa ku qoran qur-aanka cadaala ku qoran, in hata cadaalad la helo. Cadaaladdu waxay keensanaysaa marka qaarkood ninkii nabad kugula noolna nabad baa kula noolanaysaa, ninkii dagaal oo dhulka kaa qaadanaya oo ku dhibayo oo diintaa dhibayana maxaad kula noolanaysaa? Dagaal. Wata cadaaladdu. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unsa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu.
Litacaarafu.
Dadka Ilaahay uu kala duway, kala duwanaanshuhu nolosha adduunka waxay ka tahay asal, isku ekaashuhu asal maaha. Dadku inay kala duwanaadaan ba asala.
Sax.
Waxay ku kala duwan yihiin afka, ikhtilaafu alsinatikum buu Ilahay yidhi. Waxaa lagu kala duwan yahay midabka, alwaanikum baa layidhi. Waxaa lagu kala duwan yahay aqoonta, oo Ilaahay subxaana watacaala dadka fadala bacdukum calaa bacd, aqoonta ku kala sarraysiiye. Waxaa lagu kala duwan yahay geedaha kala duwan, xayawaanka kala duwan, samada xidigaha aan ka daawanayna kala duwan, dhulka buuraha kala duwan oo qaar xumura iyo qaar suuda iyo qaar biida, mukhtalifun alwaanu buurihii. Waxaa kala duwan nolosha oo dhan baa kala duwan.
Sax.
Walidaalika buu Ilaahay bini aadamkana wuxuu ka yidhi: walow shaaa rabbukum, hadduu Ilaahay dooni lahaa ummad quraatu iniga dhigi lahaa, walaakiin Ilaahay muxuu doonay subxaanahu watacaala inaad kala duwanaataan. Walidaalika khalaqahum bui, saabuuna u abuuray.
Marka xikmad baa ku jirta weyn.
Xikmad baa ku jirta. Marka tacaarufka asala. Idan qofka bini aadamka oo muslimka waa inaan qaadano madhabka dhexdhexaadka ah.
Waa gartay.
Dagaalkuna maaha asal, nabaduna asal maaha. Waxaa asala inaan isbarano. Qofkii kula nabadana nabad kula nolow, qofkii dhulkaaga iyo diintaada daandaansadana waxaa waajibku waa inaad iska dhicisid oo iska celisid.
Waa gartay. Shacabka muslimiinta dabcan faham xumada haysa iyo characteriska iyo dabeecadaha mararka qaarkood ay kula nool yihiin qaaradan Yurub oo usoo noqon doonaa, laakiin isla arinta culimada haddaan kusii jirno, muslimiinta waxaad moodaa mushkilad aada u xoogan inay haysato oo ah fahamkii weeleysnaa xikmadda Iyo garashada dheer ku salaysnaa oo xataa midayntii laga qaaday. Waxaad markaad eegto Qur-aanka iyo axaadiista, xataa micnayaal kala duwan ayaa loo sameynayaa oo qof kasta meeshuu doono ula dhaqaaqayaa, iyadoo xeeradii ama xikmadii aayaddaas mararka qaarkood aanay si fiican u fahmin culimada qaarkood oo ay la dhaqaaqayaan, mushkilado badanna waa ay ka dhalan karaan.
Sax, ficlan. Saxiix. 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 Saxiix.
Sidee marka cadaalad iyo Islaam xooggan lagu heli karaa haddii khilaafkii culimadii iyo dadkii horboodaya muslimiinta, gaar ahaan marka Soomaalida oo kale la eego, ay saas ay baaba u yihiin?
Horta bismillah, bulshada Soomaalidu waa bulsho u baahan in lagu sameeyo, maxaan ku dhaha, diraaso gaara. Maxaa yeelay waa bulsho inta badan ay badan tahay isbedbedelku. Qofka Soomaaliga waa isbedbedel badan yahay. Xataa fahmiga diinta waxaa laga yaabaa qofku waxa urur jiro islaamiya inuu inanka dhalinyaradii uu ku maro 2 sano gudaheega. Waxaad arkaysaa isagoo suufi ah, isagoo tabliiq ah, isagoo oo salafi ah, isagoo waxaad arkaysaa ikhwaana muslimiin ah, isaga oo wixii ururo jirayba laba sano laba sano ku dhamay kadibna wuu ka socon doonaa.
Marka dambena uu kasii dallaaci karaaba intaas oo dhan.
Waxa imika waxaa soo baxay moodo la dhahdo qoloba kuma jiro, laa jamaaci wax dhahdo la soo bixi. Hadduu doono yani isagaa noqon iskuul, madrasad buu noqon isagoo weli da'yar oo muraahiqa oo aan da' gaadhin.
Waa gartay.
Marka annaga waxaan u baahanay inaan isdiraaseyno, maadaama waxa taasi ay sal ku leedahay reer guuraanimadeenna may sal ku leedahay. Waxay sal ku leenahay miyiga aan dabada kusii hayno weli aanan magaaladii aan degin, maadaama aan lahayn istiqraar madani ah oon magaalo ahaan aan degin, caqliyanna ma deganin. Maadaama caqliyan deganin, manhaj ahaanna ma degayno oo diinteenina ma degayso. Mataa bay ku jirtaa. Laakiin haddana maca dalika anigu waxaan leeyahay afar fiqhi baa ka maqan culummada islaamka, gaar ahaan Soomaalida.
Gartay.
Waxaa ka maqan fiqhi la yidhahdo fiqhu likhtilaaf. Iyadoo la iskhilaafsan yahay baa la wada noolaan karaa.
Dabcan.
Waxaa la isku khilaafsan yahayna waa la isla fahmi karaa. Dadka waxaa laga yaabaa qaar inay ka dhigaan qadiyad wasiilad ah oo hadaf aan ahayn, inay ka dhigaan buur oo idhahdo hebel waxaan isku diidnay waxaas marka la isku diideena maaha wax weyn. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inaa isku diidantihiin qadiyad fiqhi ah oo ah inuu qofkani arkayo mas'alada uu dhan ka joogo, kana dhan kale ka joogo. Adduunka waxaa ugu iskugu khilaaf badnaa Cumar bin Khataab iyo Abubakar Sidiiq, waa labadii wasiir ee nebiga alai salaam, waana labada isku jeclaa dunida weya, ilaa uu nebigu gaadhay inuu ku dhaho sal ly slam, labadiinu haddaad arrin isku waafaqdaan nima khilaafayo.
Haddana iyaga heshiis ahaa.
Culummada idaaradda ama administrationka oo islaamka wax ka qor waxay dhaheen nebigu waxaa isku ogaa inay labadaas iswaafaqaynba, waxaana iswaafaqayn systemkooga nolosha, nin adag iyo nin jilicsan, nin fudud oo miskiin oo basiida iyo nin ilahay u dhaliya adeeg bay kala ahaayeen, psychologican bay kala duwanaayeen. Ilaa uu nebigu ku kala tilmaamay, midna Nuux buu ku tilmaamay, Nebi Nuux, midna Nebi Ciise, oo inta Nebi Nuux udhaxaysa iyo Nebi Ciise udhaxaysa baa labada lagu kala tilmaamay. Marka fiqul ikhtilaafku waa inaga maqan yahay.
Kow.
Laba, waxaa inaga maqan fiqul itilaaf. Waxaa dhaha fiqul itilaafka waxaan sideen dadka u midaynaa iyaga oonan wada socon.
Dabcan.
Waa inay jirto wax weyn oo dadku ay mid ku yihiin. Taasina waa muslimiinta way ka maqan tahay, waa Fiqi la barto.
Waa gartay.
Arrinta saddexaad oo muslimiinta ka maqan waxaa fiqu tacaawun. Marka waan iskhilaafnay, waan is itilaafnay, seen isku wada shaqaynaa? Waxaa jira waxaan ka wada shaqayn karnaa annagoo oon isku madrasad ahayn, annagoo isku fikir ahayn, isku manhaj ahayn. Waxaan ka wada shaqayn karnaa waxa dhahdo usuul diin, diinta asalkeega midnaba isku badiidano. Waxaan ka wada shaqayn karnaa badbaadinta ubadka islaamka ee reer galbeedka. Waxaan ka wada shaqayn karnaa gabadha muslimkaa xuquuqda ay ku leedahay iyadoo xijaabina shaqo tagto.
Gartay.
Waa fiqhu tacaawun. Taasina muslimiinta waa wax ka maqan. Fiqiga ugu dambeeya oon isleeyahay muslimiinta uu ka maqan yahay waxa weeyaan waa fiqhu dacwa. Sideen dacwadda u bandhignaa, tadarujka dadka maxaan u sheegnaa, maxaanse u sheegin? Waxaa jira wax inaa biniadamka loogaba sheekeyna jirto oo culimadu inay ogaadaan una oo caamada wax u tareen.
Aad iyo aad.
Marka adiga maxaad caamada ugu wareerin waxaan adu waa taqaano, cilmi ku gaadhay oo 20 sano kaa qaadatay, maxaad bilowga ugu sheegi?
Ah.
Waxaa jira wax oo dadku ay qaadi karaynba, ayna weeleyn karayn. Wuxuu maxaa la Cali bin Abi Taalib wuxuu dhahay radi Allahu canhu, dadka caqligooga kula hadla, inta maankoogu yahay kula hadla. Aturiiduuna an yukadaba Allaha warasuulah, ma in Ilaahay rasuulka la beeniya dhan rabtaan? Marka fiqhu dacwana way naga maqan tahay.
Aad iyo aad.
Marka hadday dadka muslimiintu bartaan afartaa fiqhi, waxaan ogaan kari lahaa inay muslimiintu ay maanta meel hore ay joogi lahaayeen. Maxaa yeele waxaa jira dacwadda si looga baahan yahay Africa amba dunida islaamka oo naga looga baahan yahin.
Waa gartay.
Okay.
Arrintaas dabcan Waxaad moodaa khilaafkaas culimada iyo sida dacwada loo gaarsiinayo iyo waxyaabihii kale ee loo baahnaa inay yeeshaan ay isu sabraan xataa hadday khilaaf yihiin, maadaama meesha ay ka maqan tahay.
Saxiix.
Dad badan oo muslimiin ay ku nool yihiin dalalkii galbeedka waxay weli la nool yihiin fikradihii ay kala yimaadeen Soomaaliya oo kale ama dhulkii ay markii hore ka dhasheen, oo islaamka kale waxaad moodaa haddii dalalkooda ay wanaag kala yimaadaan inay halkan ku noolaanayaan. Marka xiriirkaas ka dhexeynaya mararka qaarkood in noloshaadii Yurub aanay hagaagi karin haddii gudaha aanay hagaagin, see wax looga qaban karaa? Culimadu go-aan noocee ayay ka qaadan karaan? Waa la soconaa Soomaaliya dabcan mushkiladaha ka jira dhinaca khilaafaadka iyo fahamka diiniga ah.
Okay, horta bismi illahi raxmaan, waxaa jira mushkiladaha ugu badan oo reer galbeed maaha Soomaali un, muslim oo dhan bay haysataa. Waxaad arkaysaa mushkiladda la idhaahdo matalan waxaa jira waxa la dhahdo dhaqanaynta islaamka. Waa inaan kala saar quwad aan yeelana ku kala saarna islaamkii iyo dhaqankii. Annagu waxaan ku guuleysanay inaan islaamkii dhaqanayno. Turkigu wuxuu wadaa islaam Turki ah, ninka Bosnianka wuxuu wadaa islaam Bosnian ah, ninka Kurdiga islaam Kurdi wadaa, ninka Soomaaligana islaam Soomaaliya wadaa.
Waa garta.
Idan dadkana Ilaahay wuxuu yihi: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Diinta islaamka diin loogu talagalay uun maaha adduunka Africa iyo Carabta iyo muslimka oo markaad u fiirsatid dibba u yaala. Islaamku ma xalinayo uun mashaakilkeena, wuxuu xalinayaa mashaakilka caalamka oo dhan.
Gartay.
Ilaahay nebigoo Maka jooga sal slam buu ku dhahay: "Tabaaraka aladii nazala furqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira." Adduunka dhan baa digniin u tahay layidhi alai slat salaam. Anagu markaa khaladka ugu weynaan gallay, haddaan Soomaali nahay, haddaan Turki nahay, Kurdi nahay, Carab nahay, waxa weeye islaamkii baan dhaqanaynay. Dad waxaan u bixiyay anu baa la sameeyey maaragtay alislaam almaxalli.
Caalamkii caalamigii ka reebeen.
Islaamkii nationalkaan soo qaadnay oo local baan soo qaadnay.
Local.
Marka taasi waa problem. Dadkan markaa islaamka uma soo jeesanayaan. Islaam oo ka sheekeynaya qadiyado baadiye ah, miyi ah, Lama fahmi karaba.
maba la fahmi karaba.
Marka dadka waxay rabaan islaam u xalinaya mushkiladda dhaqaale imka haysata. Islaam waxay rabaan ka sheekeynaya teknolojiyada, islaam ka sheekeynaya mashaakilka qoyska ee burburka ku haya, islaam ka sheekeynaya ilbaxnimada iyo rabaan. Islaam dadka ruuxa ka maqan, iimaan baa ka maqan. Islaam marka azmada ruuxiga iyo iimaani ka xaliya rabaan. Ma rabaan hagee gacanta la dhigay inaad uga sheekeysid, gacanta maa la ruuxi iyo maaragtay waxaan mashaakilkeena inaan uga sheekeyno iyo kama rabaan.
Aad iyo aad.
Marka taas waa midda koowaad. Waxaan isleeyahay si aan islaamka saxda anagan u fidino culummadu waa inaan dhaqankeenii siduu Cumar Sayid Qutb markuu macalinayey qur-aanka saxaabada wuxuu dhahay siay qur-aanka u fahmeen waxay sameeyeen sida marka guri fiican la galaya kabaha dibadda loogu saaro iyo dhaqankooga dibadda kaga imanayeen islaamka markaa galayeen.
Wax ka
Haddaan rabo markaa dhaqankeenii aan kaga imana albaabka markaan diyaaradda soo korno Yurub usoo kacnay, dhaqankeena iska imana. Weliba khaasatan culamada sheegaya oo han ahaana dad qur-aanka iyo xadiisku ay xukumaan, waxa ay ka fahmeen kitaabka Ilaahay oo saxda ah inaan dadka u sheegno. Arrinta koowaad waa arrintaa weeyaan.
Arrintaas haddaan kaa dhexgala, raalli ahaa adoon dhammaysan. Dadka muslimiinta ah markii ay Yurub yimaadeen laftirkeeda mushkiladaha haysta waxaa ka mid ah in weli ay ku xiran yihiin islaamkii localka ahaa, oo ninkii ay caalimka iyagu u arkayeen ee Soomaaliya kalena maaragtay kala yimid ay weli ku dhegan yihiin, iyagoo heli kara nin islaam ah oo aada wax u fahamsan oo aan Soomaali ahayn oo noqon kara, laakiin cilaaqaadkaas inay abuuraan aaday u adag tahay, oo waxaad moodaa inay u arkaanba islaamku inuu ku kooban yahay culimadii Soomaalida, culimada kale ee caalamkan wax caalamiyeynaya maskaxda furan inay aada uga fogaadaana suuragal ah.
Waa run weeyaan.
Taas laftirkeeda oo inaad ku hakatid waa jeclaan lahaa markaa dhamaysatid.
Waa runtaa, waan sii taabsan karnaa oo mashaakilka ugu weynee muslimiinta haysata Yurubta ama Yurub ama North America oo reer galbeedka waxaan ku arkay waxaa kamid waxa dhahda alfataawa almustawrada. Fatawada dhan baa laga soo rarayaa Africa iyo dhulkii Carabta. Sheekha la weydiinayo waxba kama ogo waaqican.
Aada iyo aad.
Xataa sheekha soo ziyaarta ee halka yimaadaay maadaama uuna degin waxba kama ogo. Waxay u baahan tahay meeshan culture baa jira inaad baratid. Ilaahay markuu yihi: "Wamaa arsalnaa min rasuulin ila bilisaani qowmihi." Rasuul ma dirno, haddaan dirno waxaan ku dirnaa afka dadkaas ay ku hadlayeen. Culamada inta badan waxay ku macnayaan afka uu ku hadlayay. Hadduu ahaa Cibri, Cibri buu kula hadlayay; hadduu Carab ahaa, Carab buu kula hadlayay; Kurdi hadduu maaha taas qura.
Aad iyo aad.
Afku waa culturekii, waa mustawihii dadku.
Dhaqankii.
Qof oo maaragtay filosof haddaad la hadlaysid Waa inaad leedahay caqliya falsafiya sa u qancisid.
Saa ugu lahaas.
Nin dhaqaale haddaa la hadlayso, luqad buu leeyahay dhaqaale, xisaab iyo statistic iyo waa inaad kula sheekeysatid. Nin dhakhtar haddaad kula hadlaysid, wuxuu u baahan yahay aayaadkii khalqiga ka sheekeynaya qofka biniaadamka. Wuxuu baahan aayaad, ninka oo beeraalaha aayaad buu u baahan yahay, ninka xoolaha la jooga aayaad buu u baahan yahay. Marka nin kastiba luquu leeyahay. Marka luqadii halkan ka jirtay qof aan garanayn markaad su'aal weydiisid, wax uu ka garan karaa ma jiro Yurub iyo Maraykan iyo North America, Canada.
Aad iyo aad.
Taasi waa midda iyadna weyaan. Waxaan isleeyahay marka anigu arrimaha ugu waaweyn oo kale oo mashaakil ka jira waxa weeyaan inaan fahansaneyn Orobo iyo America ma ahin meel juqraafiya oon imanay. Mushkiladeenu wax maxay? Yurub iyo Maraykan waxaan u naqaanaa ila markaan iskoolada dhiganayna, iskuullada wax loo dhigay, shan qaaradood baa jira. Americana waa qaarad, Yurubna waa qaarad. Iminka adiga oo Soomaali ah amba Kurdi aad imatay London, waxaad markaa aaminsantahay inaad juqraafi imatay. Maaha juqraafi waxaad imatay, waxaad dhex imatay waa ummad dhan oo civilization leh oo taariikh leh oo xadaaro leh. Inaad fahantaa laga rabaa.
Ah, inaad ku koobto uun inaad timid qaarad kale.
Qaarad inaad imatay ku goobto. Akhtaada aan gallaa saas ka mid ah. Tu saddexaad baa jirto, waxaa jira waxaa tanmiid. Dadkan dhan aan u imanay waxaan aaminsanahay inay wax uun sida yihiin oo sidai berigiina gumaysanayeen ay ahaayeen yay yihiin, waa cadowgiina gumaysanayay.
Marka lama dhexgelayo, waa laga fogaanaya.
Waa laga fogaanaya. Isbedelaa dhacay, heshiisyaana dhex maray dowladaheeni iyo iyaka. Iminka dagaalkama dhexeeya, waxaa ka dhexeeya heshiisyaa ka dhexeeya. Marxaladii xarbigii waa laga soo baxo, kuma gumaysta iminka. Haba kaaga taga raad gumaysi, aqoon bay kaaga baahantay aad ku baabisid raadkii gumaysiga, laakiin iminka waxaa kaa dhexeeya heshiis, waa marxalad kale. Marxaladdaa kale waxaa baahan tahay inaad fiqigii baratid iyadana.
Waa gartay.
Waxaasoo dhan aqoona inaga maqan.
Waxyaabo badan oo dabcan hadda aan ka sheekeynayno waxay sabab u noqon karaan, tusaale ahaan in qofku intii yarayd oo malaha dhaqankiisii ku salaysnaa reer guuraaga diinta ahayd uu kasoo bartay Soomaaliya ama dunida kale Islaamka, markuu la yimaado qaaradan Yurub uma shaqaynayaan. Kadibna waxaa ku dhacaya qofkii inuu bulshadaas ka dhex baxo, meel buu isku xirayaa qofkii, wuu cuqdadaysan yahay, xataa kuma qanacsana ama kuma faraxsana inuu yani Yurub ku nool yahay, oo wuxuu isu arkaa nin markay noqotoba naarta uun geli doono, isaga qasban noloshan. Marka arrintaas ku saabsan inaan bulshooyinka la dhex gelin oo cabsi uu qofku qabo in diintiisii laga xayuubinayo iyo cadow inay dadkan yihiin, then qofkii uu meeshaas ku dumayo, laftirkeeda mushkilad soo maaha u baahan in laga hadlo?
Afwan, waxaa jirta muslimiinta eeg saddex jiroo kale oo in laga daweeyo tarbiya yara u baahan. Mushkilad waxaa jirta, mushkila isticlaa'iya la dhahdo, muslimiintu ay qabaan inay dad oo dhan ka koreeyaan, laakiin isticlaa kibir ah weeyaan.
Qab baa ku jira.
Qab isla weyni baa ku jirta. Mushkilad labaadna waxaa jirta mushkilad duuniya, inay dadka ka hooseeyaan. Waa jiro iyaduna, waa marad, waa cudur.
Mararka qaarna waa isla socdaan labadaasba.
Mararka qaarkood sa soconayaan, ha. Mushkilad saddexaad waxaa jirta iyadoo labadaa u dhaxaysa oo ah mushkila ramaadiya aan u bixiyey, xagba meelba ma jirti, qof aan lahaynba midab. Muslimiinta noocaasa ku jirta. Okay, muslimka ay ka dhadhacsan tahay inuu dad oo dhan ka sarreeyo, wuxuu is leeyahay maxaad ka qaadan kartaa waxaan, maxaa kala dhaqmi? Maskiidkaaga iska gal, waxay kala ogyihiin ma jiro.
Waxay kala ogyihiin male.
Iskoolkaaga iska dhigo hadduu iskool dhiganayo, hadduu miskiid taga miskiidka tag, ubadkaaga kori,
Hadhowna ka guurba.
Hadhowna ka guur. Waa jiro weyaan. Kan oo duuniga ana wuxuu aaminsan yahay inuu gaalku maadaama uu teknolojiyan ka horumarsan yahay oo wadankiisii burbursan yahay, meeshana ay dhisan tahay oo dad isdoorta oo kala hadha oo qurux leh, adiguna aad ka imatay ummad burburtay, wuxuu aaminsan yahay inuu hooseeyo.
Aad iyo aad.
Iyadna waxay leedahay mashaakilkeegii, wuxuu ku dhex milmi oo wuxuu sarki doonaa isagoon jirin oo meeshaa ku dhex baaba'ay buu arkayaa. Kii saddexaadna waa maxay? Waa qofka marka uu meeshan joogo aan soo xadidin mowqif ba aan lahayn markuu imanayay oo su'aal aan isweydiin: waad imatee, maxaa tahay, maxaad rabtaa, halkeed ku socotaa?
Aad iyo aad.
Su-aashaas ma weydiin. Marka dhibaatadu ma ahin oo qura masaa'il fiqhiya, waa masaa'il nafsiya oo caqliya, sidii qofka loo soo shakilay oo loo soo sameeyey, wadaadadii sameeyey baa ka dhaadhiciyey.
Nafsiya. Marka daweyn ka maaragtay ka baaxad weyn inuun qofka la yiraahdo Ilaahay sidan buu leeyahay uu qofkii u baahan yahay, soo maaha?
Wuxuu u baahan yahay in qofka loo bandhiga mashruuc mutakaamila, project dhan oo mutakaamila oo isbuuxin isdheelitira ballaadhan. Maaha annaka diinta waxaan u fahnay marka telefisonka aan ka xadiisayo ama su'aal la weydiinayo, arrintaa diintu may ogoshahay mise ma ogolo?
Intaas.
Annaka fiqigeenu waxa weeyaan juuz iyo laa juuz, waxa weeyaan xaraam iyo xalaal.
Aad iyo
Waxa inaga maqan inaan systemkii Wakaas, saas ayaa naga maqan.
in la fahmo marka hore wixii. Aad baa umahadsan tahay. Su-aalahayga dib baan kugu soo noqon doonaa, laakiin waxaan jeclahay in daawadayaasha laftirkooda aan fursad siiyo.
Adaa mudan, insha
Dabcan Su-aalaha aan ka hadlayno waxa ay la xiriiraan nolosha dadka muslimiinta iyo wada noolaanshaha reer galbeedka iyo sida ay diintooda u fahmayaan. Marka waxaan jeclaan lahayn in su-aashu ay noqoto mid micno weyn sameyn karta. Qofka ugu horeeya aan fursad siiyo. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Hallo.
Hala, ku maqlaa.
Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
May maqashaa, walaal?
Wacalaykum asalaam, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, walaal, magacaaga?
Magacayga Cabdishiid baa leedahay, waxaan kasoo hadlayaa Belgium.
Waa gartay, xaggee joogtaa baa tiri?
Belgium baan kasoo hadlayaa.
Haye walaal, soo dhawow. Marka waxaan jecel lahaa, codkaaga waan ugu yara gaaban yahay, laakiin in aad su-aal ku saabsan arrimahan aan ka hadlayno dabcan Cabdiraxmaan Bashiir, haddii aad jeceshahay inaad weydiiso.
Belgium baan kasoo hadlayaa.
May maqashaa?
Si fiican baan kula maqlaa.
Haye, soo gudbi su-aashaada.
Su-aashaan soo gudbina waxa weeye, waxaad sheegtay weriyaha in dadku Soomaali ama islaamkii ay xidhxidhan yihiin. Qofku marka aanu, okay, qofku marka aanu aqoon u lahayn diintiisa, wadamadana aynu joogno, sidee buu dadka ku dhex geli karaa? Miyayna habboonin inuu iska ilaaliyo ama uu ka fogaado?
Mar haddii aanu aqoon lahayn, saas waad ula jeedaa baan filaya. Kooxda khadka ka go'ay. Haddii qofku uu isu arko inuusan aqoon lahayn ummadahana, haddii uu dhex galo uu ku fasahaadayo, miyaanay habboonayn? Hay.
Waan ku fahmay, sheekh. Waxa uu isagu ninka walaalka soo hadlay wuxuu ujeedaa qofku hadduu muslim yahay soo inuu ka dheeraado maaha gaal, uu iska ilaaliyo. Waxa weeye dadkeena waxaa ka maqan waxa dhacdo qofku inuu sameeyo waxa dhacdo inuu dadka la noolaado isagoo ka duwan, waa fiqhi. Nebiga sala allahu caleyhi wasalam markuu Maka joogay gaalada ula noolaa iyagoo dhibaya, maaliyadda iyo xoolaha gaaladoo dhan isaga hayay, way amaanay ugu dhiibi jireen. Abubakar iyo Cumar iyo saxaabadoo dhan gaalada way la noolaayeen. Markii Madiina la tagay, Madiina dadkoo dhan islaam ma ahayn, bal waxay sheegaysaa taariikhdu intii hore dhan inay gaaladu ka badnaayeen islaamka. Muslimiintu way la noolaayeen gaalada. Markay muslimiintu qabsadeen qaaradda Hindiya, Hindiya qaaraddeeda waxa weeyaan Bakistan iyo Bangladesh iyo Hindiya iyo Sri Lanka, inta qaaradda Hindiya la isku oran jiray muslimiinta xukumi jiray. 8 qarni bay madax ka ahaayeen. Aqlabiyad waxaa ahaa gaalka, muslimkuna madax buu ahaa.
Gartay.
Muslimiintu way la noolaayeen gaalada.
Sax.
Muslimiintu waxay xukumayeen Isbania iyo Portugiiska, Andalus la oran jiray. Muslimiintu gaalada way la noolaayeen. Gaaladu Qaahiray ku noolaayeen, Baqdaad bay ku noolaayeen. Dadka Soomaalida unbaa muslim Ilaahay muslim ka wada dhigay oo gaal arag, laakiin dadka kale gaalay la noolaayeen.
Aad iyo aad, qaarna ilaa hadda isla nool yihiinba.
Ilaa iminka gaaladu wuxuu dhahdaa Sheekh axad alculamaa, wuxuu dhahdaa Maxamed Ghazali dhahda, wuxuu dhahaa hadduunan islaamku jirin oo islaamku una qabsan Baqdaad iyo maxaan ku rahdaa Qaahira iyo Dimashq, hal gaala lama arkeen. Amba hadday ku qornaan lahayd gaalada laaya, gaaladu waxay ka faa'iidaysan laa ikraha fi diin. Ilaa iminka masiixiyadu maxay u jiraan? 7% u yihiin Masar, amba ay uga jiraan Suuriya, amba ay uga jiraan Ciraaq, oo wadamada islaamka o dhan uga jiraan, islaamka ilaaliyey.
Sax.
Marka tacaayush baa jiray, wada noolaashaa jiray. Marka adiga waa la noolaanaysaa qofka gaalka ah, laakiin wixiisa kama qaadanaysid. Sidaad wixiisa uga qaadan, maxaad markaa u baahan tahay? Inaad saddex arrimood ilaalisid. Kow, waa inaad diintaada baratid. Diinta qofka muslimka alaslu fiihi waa an yatacalama diin, waa inuu diinta barto. Intaas baan muxaadaro tagnaa, intaas baan darsi dhegeysanaa. Haddii waxaas inaga dhigayn dad diintooda iska fahmi karo, dadka iska celin karaa, dee mushkiladdu gaalada maaha, waa annaka.
Taban.
Mushkiladdu waa khitaabkeenna, waa ta koowaad, waa taa weeyaan. Arrinta labaad aan u baahannahay waxa weye waa inaan quwad daakhiliya yeelano oo qofkani uuna aniga igu bedeli karin. Waxa loo yaqaano qofka markuu jiri ku dhacayso waa la taglaalaa.
Tallaalka.
Taglaalku markaa muxuu sameeyaa? Cudurku kaa ceshaa. Xasaano waa in la sameeyo. Waa siduu yeelayna Cumar bin Khadaab nabigu markuu ku arkay Waxaad fikrad ku qanacsan, qofna kaama qaadi karo.
qanacsan yahay. Ahaato, aad iyo aad.
Arrinta saddexaad ee ugu dambeysa oo annaga dhan looga baahan yahay waxa weeyaan, ninkani kaama xujo weyno, qofka la doonaysid kaama xujo weyno, kaamana caqli badno. Marka waxaa la rabaa inaad xujadaada iyo caqligaaga kor u qaadid si aad mustawihiisa u gaadhid ama mustawa ka sarreed u gaadhid ood waxaaga u ilaashatid. Weliba waxaan joognaa wadano asal ay ka tahay waxaa la idhahdo ilaalinta xuquuqda bini aadamka. Maadaama xuquuqdii bini aadamka waa la boqol macnay siin karaan, meelaha qaar islaamka waa lagu dulmaa, Oo way socotaa, taariikhdaa socotaa, laakiin asalku waxa weeyaan waxaa jirta in badan oon ka faa'iidaysan karno oo xuquuqdii biniaadamka lagu ilaalinayo. Wallahu aclam.
Aad baa umahadsan tahay. Inta aanan u gudbin khadadka taleefanada, haddii martida qaarkood ay su-aal qabaan laftirkooda waa siin doonaa, laakiin mar kale aan khadka taleefonka fiiriyo. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Magacaaga walaal?
Walaal, Cabdirasaaq la yidhahdaa, London ka soo hadlaya.
Aya Cabdirasaaq, maxaad jeceshahay inaad weydiiso Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir?
Maya, su-aasha waxay ahayd, soo maaha, ma diinta islaamka dadka islaamka ah mala noolaan karaan diimaha kale dadka haysta?
Aada iyo aad.
Ya.
Ha hey.
Okay, marka hore waxaan dhihi lahaaba horta diin aan diinta muslimka ahayn diin laguma tilmaamo, ina diina cind Allahi islaam horta marka ugu horeysa. Okay, taas haddaan ka gudubno, tan kale waxa waaye micnaha ma lala noolaan karaa dadka gaalada ah? Su-aasha taasaan ka dhigay marka.
Marka adiga ma fatwoonaysaa mise su-aal baad dhiibanaysaa?
Ha.
Waa gartay. Waxaan umaleynaa ina diina cinda Allahi alislaam.
Muxuu yihi? Taa waan fahmay, talabaadna?
Leeyahay. Walaal, may maqashaa? Halo.
Hallo.
Su-aashaadii labaad maxay ahayd?
Su-aashayda?
Haa.
Maya, su-aalaan qabo male, micnaha arrinta aan sheegi lahaa waa intaas keliya oo ah yani diin yaa lagu tilmaamay dadka kale oo la deganaha gaalada ee muslimka keliya isla oo ah diin.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay. Dabcan fahamkiisa ku aadan aayaddaas ayaad moodaa inuu
Waxaa mushkilad ah inaan garan weyna kalimatu diin macnaheega. Kalimatu diin macnaheega waxa weeyaan waxay leedahay, waxaa aada u sharxay Sheekh Mawduudi kitaab uu aada ugu soo koobadha Almusalaxaat Alarbaca. Wuxuu sharxay markaa mustalaxa amba erey bixinta la addiin maxay tahay. Marka addiin waxaa ka mid a magacda ay leedahay fi luqa alcarabiya waxa ay dadku ka dhigtaan dhaqan iyo fikir ay ku nool yihiin. In sharaca lakum min am lahum shurakaa sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Ma waxay leeyihiin shurako u sharci garaysay diin Ilaahay ogoleyn? Marka diin bay lahaayeen, laakiin Ilahay baan ogoleyn.
Marka dhaqan.
Marka dhaqan bay leeyihiin maa lam ya'dan bihi illah, laakiin Ilahay ma ogolo. Ina diina cinda Allahi alislam maxay tahay? Ilaahay diinta qulu ictiraafsanya waa islaamka, laakiin iyaka agtooda diin bay u tahay. Iyaku Nasaara wuxuu koranayaa diinta qula la ictiraafsanya waa kristanka Ilahay agtiisa, saasoo ku dhahaya. Ama waxaad dhahaysaa diinta qula la ictiraafsanya waa islaamka.
Islaam.
Waa dood weyaan. Marka lama rabo inaad samaysid.
Laakiin ma aha macnaheeda inaad kuwii kale la dagaalanto, aad faquuqdo oo
Maaha, waa caqliya iqsaa'iya taa dhahda.
aad la sheekaysanin oo aad xaqirto oo.
Taariikhdaad ka saaraysaa. Waa kaas. Culimada waaweyn, Ibn Xasmi raximahullah kitaab buu qoray Alfaslu bayna almilali wannixal, kala kaxaynta diinaha iyo milalka kala duwan. Marka milal oo dhan buu sheegay. Milada ugu fiican waa islaamka, laakiin milalkii kalena wuu sheegayaa, isagoo oo ka dhaqaaqaya miladihii waqtigiisa jiray. Marka diinta kristanku waa diin weeyaan. Binisbati lilmasiixiya diin bay u tahay, laakiin binisbati lii anigana waxay tahay diin qoladaasi ay leedahay. Diinta saxdiisa waa maxay? Waa islaamka, si aanu aan aaminsanahay weeyaan, oo Ilahay ugu dhawaanaya subxaana wa tacala.
Waa sax.
Marka inaa la kala saaray u baahan tahay marka aan ka hadlayno diino iyo diinta saxda ah, waa laba fikrood aad u kala duwan.
Dabcan aayado kaleoo qur'aan ahna oo si cad u muujinaya inay diimo kale jiraanna waa ay jiraan.
Lakum diinukum baa jirta.
Waliya diin.
Waliya diin. Ilahay nabigu wuxuu ka lakum diinukum, diin baad leedihiin.
Laakiin arrintaas mushkilad soo maaha marka qofku uu hal aayad uun ay kaga dhigto oo intii kale uu meel iska dhigo.
Waliya diin, anna diin baan leeyahay. Mushkilada jazaaka Allah khair. Waa mashaakilka ugu badan ee muslimiinta haysta. Waxaa ka mid waxaa loo bixiya alqira'a tajzi'iya lilqur'aan. Qur-aanka intaan qayqaybino iyaan qayb qaadanaynaa, qaybihii kalena waa iska iloobeynaa. Qira'a tajzi'iya la dhahaa.
Waa garta.
Qiraa'ada loo baahan yahay waa qira'a shumuuliya lidiin. Waa in diinta dhan aad wada akhridid oo addiin see qur-aanka ugu soo aroortay oo dhan waa inaad akhridid, alislaam see ugu soo aroortay aad akhridid, alinsaan aad akhridid. Marka aad waxaa wada akhridid baa soo saaraysaa ru'ya mutakaamila waxa la dhahdo, aragti dheeli tiran.
Waa garta.
Waa mushkila wey marka mushkiladani.
Dabcan tafsiirka qur'aanka ama culimadii kala duwanaa sida ay ugu dareen sharaxaadda ama sida ay u fasireen laftirkeeda, ma tahay in dib loogu noqdo oo dadka islaamku ay dib ugu noqdaan? Tusaale ahaan kelmadaha qaarkood ama ereyada qaarkood waxaa laga yaabaa in dadka qaar ay hal micno u sameynayso, sida ereygan diinta oo kale. Meelaha qaarkood ereyo kaloo fara badan oo micnayaal kala sameyn karaa jira, laakiin culimada qaar waxay ula dhaqaaqeen oo keliya hal wado. Marka maxaa ka hortaaganay kula tahay in dadka islaamku intay mar kale isku yimaadaan culimada ay yidhaahdaan bal Aayadahaas iyo aayadahaas iyo micnaheeda, kelmadan sidan baa loo fahmay iyo kelmadaha kale ay leedahay, waxan ma noqon karaanoo waqti ma la gelin karaa?
Mushkiladdu horta culummada in laysu keeno isla akhriya waxa waa adag tahay, laakiin culummadu hadday si runa wax u akhriyaanay hore u soconayaan, way bislaanayaan. Waxaan kuu sheegay marka laba arrimood baan kuu sheegay. Arrinta koowaad, waxaa jira xadiis.
Marka intaan shacabka wax laga qaban, culimada wax u baahan ay kula tahay?
Culummada u baahan inay koraan.
Waa garta.
Ha iga raali noqdaan in la kobca yani anagoo ku jira kuwa inay kobcaan looga baahan yahay. Xadiiska nebiga, umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah, xataa yaquuluu an laa ilaaha ila Allah. Waxaa lay amray inaan dadka laayo ilaa ay ashaahataan, soo maha? Xadiiska haddii naskiisa daahirkiisa la qaato, adduunkana waa inaad laysid wey ilaa ay wada ashaahataan.
Sisaa loo fahmo.
Sisaa loo fahmo. Laakiin axad sidaa yidhi culimmadii hore lama hayo. Waxaa la hayaa dad yidhi umirtu an uqaatila alcarab, annaasku waa alcarab. Cilmiga markaa kaa baahan tahay, muxuu nebigu carab u yidhi? Waxaa kutusaya inay carab tahay. Nebigu waxaa jira dad ashahaadan una leyn oona islaam ka soo gelin. Waxaa ka mid ahaa kristankii aan carab ahayn. Marka maxaa jasiirat lcarab nebigu yidhi inay laba diin jirin? Wuxuu ugu talagalay maadaama ay xundhurta islaamka tahay iyadu inay saafi noqoto, dhulka kale wax nabadiintu iska haysto. Idan umirtu an uqaatila annaas ay alcarab baa ladhi marka.
Ereyga aayadda qur-aanka ama xadiidka marka laga saaro waxaan contextka la yidhaahdaa ama xeradii ama wixii sababtii uu waxaan ku saabsanaa,
Waa kaas.
Micno kale samayn kartaa oo dhibaato abuuri karta, soo maaha?
Mushkiladda waxa weyaan qur-aanka marka la fahmayo waxaa ku gargaaray waxa la sabab nuzuul oo maxaa soo dajiya contextka, maxaa soo dhadhiciya aayadda qur-aanka. Xadiiskana waxaa ku gargaaray waxa la sabab alwuruud.
Yaa soo
Xadiiskani muxuu ku yimid, context ku yimid maxay ahayd? Waxay kuu dhaweynaysaa inay xadiiska fahanteed. Mushkiladda kale ee jirta waxa weeyaan xadiiska markuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, muxuu ahaa nebigu? Lix dowr buu nolosha ka ciyaaray. Markuu xadiiskan lahaa dowrkuu ku jiray, dowrka ugu weyn nebigu ciyaaray waxa la dowr muballiq, dadka diintu gaarsiinayay, balliq maa unzila ilayk. Waxaa jira maruu mufti yahay.
Aad iyo aad.
Markuu mufti yahay xadiiska laga qaadanaya maha caam, xaaladdan baa loo qaadanaya.
Aad iyo aad.
Mar waxaa jirta uu xaakim yahay, madax buu yahay, mar qaadi buu yahay.
Waa garta.
Mar wuxuu yahay nebiga sal daaci buu yahay. Marka haddii oo mar waa qoys, waa zawj, islaan iyo qoys buu leeyahay, xaas buu leeyahay. Contextga haddaad fahmi weydid ood wada caam ka dhigtid, mushkila dhacaysa. Marka taasi waa mid qur-aankana inaan fahno waa mid kale u baahan iyo xadiiska nabiga caleyhi salaatu wasalaam.
Aad iyo aad. Aad baa mahadsan tahay. Aan fursado siiyo martida halkan ila fadhida qaarkood haddii su-aalaha ay qabaan, gaar ahaan qodobkan aan ka hadlayno. Marka horese magacaaga ku bilow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Magacayga waxaa la yidhahaa Cali Xuseen Lacayte, yaan ku magac dheerahay. Horta waxaan u mahadnaqayaa Universal TV iyo Sheekh Cabdiraxmaan Suleymaan Bashiir oo caawa halkan muxaadaro qiimo leh nooga soo jeedinayo oo dadkeena Yurubta joogo ama reer galbeedka joogo na khusayso, aada noo khusayso. Marka waxaan weydiin lahaa su-aal ah, yacni berigii hore ee muslimiintu ay safri jireen ama wadanada muslimiinta, wadana aan muslim ahayn ay tegi jireen, dad oo tiradoodu sidaa u badnayn oo yar ayaa ama Indonesia ama Hindiya ama dhulkaas tegey. Marka dhulkii badankooga wuxuu isku bedelay dad islaama ayuu isku bedelay. Marka ma hayno inay meelaha badankooga inuu de jihaad ka dhacay ama sidaa ka dhacday caynkaas. Marka dadkii inay muslimeen, tiradooduna waa yareen. Yurubka iyo America iyo meelahan aan joogno aad iyo aad baan ugu muslimiinta u badan yihiin. Markaa sida dadkaa doorkay ciyaarayeen, waxaa inoo dhexeeyo annaka iyo iyakii oo yacni wasaaishay isticmaalayeen iyo waxyaabahay isticmaalayeen, maxaa u dhexeeyo? Ta kale inaan ku darsado aan u baahnaa ee caqabaadka iyo dhibaatooyinka jira ka mid ah, waxaad arkaysaa inan yar oo diinta inuu barta ay tahay oo yacni isku qaatay inuu marka sheekh mufti weyn inuu yahay oo isagu dadkii u fadwoonayo. Waxaa laga oo yacni mararka qaarkood culimo wax ka soo dhegeystay, intaa inay sax sheegta mahayna waxa dadka kale culummada kale intay sheegayaan inayba tahay baa wax qalada ay tahay ayuu arkaa. Saad wax uga marka dadkii halkan joogayna, maadaama aan diintii la garanayn oo si fiican loo garanay, inta yar garanaysa dhibaatooyinka aad ka hadlaysay, Ridwaan uu ka hadlayo, ay dadkii diintii si fiican ayna u garanayn. Marka ninkaa yar siduu sheegay iyay iskaga qasban yihiin inay iska qaataan.
Mar aan waxaan dhegeysanaya Caa'id Alqarani halka keenteen buu yiri shir Jarmalka ka dhacay baa laba oo muxaadaro ahayd baa laba markii shirkii la 20 qof oo muslimaysa ayaa la keenay oo yacni dacwad lagu keenay, laakiin haddaad qarxisay buu yiri ma islaamku baad ka eriyey, ma qof baa soo gelinaysa? Marka inahaa baan weydiin lahaa, waa mahadsantihi.
Waa gartay.
Asalaamu calaykum.
Waxaan u gartay su-aasha dambe inay ku saabsan tahay qof, yani dad badan inay jiraan oo waxii lagu shubay waxaan ahayn inay qaataan aan ogolayn oo hal mar qof fulmay marka.
Ma fahmin. Jazakum Allah khayr, aad baa mahadsantahay, jazakum Allah khayr. Ama waxaan filayaa markii hore muslimiintu dadka ay islaaminayeen waxaa u keenayeen in dadku islaamaan oo diinta soo galaan. Waxay ila tahay waxaa aada u sheegay sheekha la dhahdo Ibn Khalduun. Ibn Khalduun waa caalim sociologa oo cilmiga ijtimaaca ku takhasusay. Sheekha waana caalimka ugu hore cilmi ijtimaaca. Qaaciduu dhigay. Qaacidadu waxa weeyaan qaacido oo sunno ilaahiya oo kownka dhan ka jirta. Wuxuu dhahdaa: almaqluubu yata'asaru bilghaalib. Ninka oo laga badiyo oo laga adkaado oo la iska dhiciyo oo xadaariyan laga xoog badan yahay wuxuu ku daydaa oo raadeeya ninka ka adkaaday. Muslimiintu marka ay caalamka tegayeen ma ahayn dad risiq doondoon oo fuqara ah, waxay ahayd dad xadaaro wada. Caalamka dhan markaa xadaaradaa buu soo raaciyey. Walidaalika xataa Tataarku markay muslimiinta ka adkaadeen Baqdaad, wuxuush bay ahaayeen aan bilaa xadaaraha. Waxay dumiyeen xadaaradda islaamka, laakiin waxay markii dambe ku dhex dhaaba'een xadaaradda islaamka. Walidaalika waxaa la dhahaa waa liawali mara alghaalibu dakhala fi diini almaqluub. Waa markii ugu horeeyo ninkii adkaaday oo gala diintii kii uu ka adkaaday, lianna isagu wuxuu ahaa gaalib caskariyan, maqluub xadaariyan. Isagu caskari ahaan buu guulaystay, laakiin xadaar ahaan baa laga sarreeyey, baynamaa muslimiintu maqluub caskariyan ay ahaayeen, laakiin gaalib xadaariyan bay ahaayeen. Iminka waa cagsi dee. Aduu waxaa tahay maqluub xadaari ah, xadaar ahaan baad hooseysaa, iyakuna qaalib xadaariya yihiin. Marka ay ku fiiriyaan waxay kaa soo raacaan baan aad haynba. Waxay kaaga waxaa dhahdo laa tusiiru liqtidaa.
Waa la kala dhaqaa.
Ma keenaysid inaad keentid inaad lagugu daydo. Maxaa lagaaga dayanaya? Reerkaagii baa burbursan, sebaari baa iswada qorteen ninkoo sebaari ahayn oona kala tegin, masaajidii baa isku wada haysataan.
Waxayna dhegeysata ma ogolid.
Waxayna dhegeysatay ma ogolid, niqaash iyo xiwaar ma jeclid. Marka maxaa lagugu soo raaci? Laakiin qofka oo Ilaahay ku guuleysiyo inuu islaamka akhriyo keligii waa islaamaya. Cabdilwaaxid nidhahdo cilmi falaka ku taqasoo Faransiisa, 10 sano ka hor buu islaamay. Muxuu ku islaamay? Qur-aan ku akhriyey. Alxamdulillah, muslimiinta ma akhrin. Maurice Bucaille ninka dhahdo wuxuu akhriyey qur-aanka, wuu islaamay. Intaas oo mufakiro waaweyn baa islaamtay. Waxay ku islaamaan qur-aankay akhriyaan.
Marka hore iyagoo dhisan oo faham iyo aqoon.
Oo Faham weyn oo xaqii doodoon, xaq bay doonayaan.
Xaq bay doondoonayaan, ha.
Marka taasi waa midda koowaad. Midda labaad oo aan dadka muslimiinta maanta nool dee waxa weeyaan caqligooga waxaa ku dhacay waxa dhacday inta badan dadka markaa la sheekeysatid in madrasad buu ku dhex jiraa.
Gartay.
Iskuulka uu ku dhex jira kama bixi karaya markaas. Marka mushkiladdu waxay u baahan tahay dadka in madaxa laga xoreeyo caqliyan, waa inuu xoroobaan. Ilaahayna xataa jannada wuxuu noo sheegay waxyaalada cadaabta lagu galo waxaa ka mid ah in caqliga la shaqaysiin waayo. Dadku waxay moodaan inaad diinta un waqaaluu low kunaa nasmacu aw nacqilu ma kunna fi asxaabi saciir. Ilahay dhahay haddaan wax maqli lahayn, diintu waa maqla, waxyiga waa la maqlaa, adduunkana waa la fahmaa, caqligaa la baraa. Labada haddaan shaqaysiin lahayn naarta ma galnayn dhahay. Marka ana waxaan dhahay min asbaabi wuruudi naar, waxyaa naarta lagu galay waxaa ka mid ah inaa caqliga la shaqaysiin waayo.
Oo qofka uun wixii lagu shubay ay ku jiraan hadduu khaldanaa xataa.
Hadduu yaa kuu sheegay inuu qofka waxaan kuu sheegay inuu sax yahay? Maxaad ku ogaatay? Maad baadhay?
Maya.
Maad ka daba tagtay?
Maya.
Adilada sheekhan iyo adilada sheekha maad egtay? Waxaan inta badan u sheegaa dadka ninaa sheekh iska jecel, sheekha uu jecel yahay, sheekh kalena waa nacab yahay. Kitaab baa lasoo qaaday, kitaab sheekhuu jeclaa baa loogu dul dhajiyay magaciisa, laakiin sheekha kale uu nacab ayaa kitaabka qoray. Waxaa ihi kitaabkan sheekhii aad nacaysaa jecleed baa qoray, bal akhri. U akhri, wuxuu waa afkaar heer saraa.
Waxaan rabaa inaan halkaas ku daro tusaale. Runtii arrintan aniga iyo dhalinyaro kale oo kamerada sidana maalin oo meel maqaaxi ah wax ka cunayna ayaa nin meel cunto wax ka cunayaa kameradii buu mooday inay shidan tahay. Marka wuu istaagay, wuu nagu xanaaqay, wuxuu yidhi: "Maxaad noo sawiraysaan kameradii?" Marka xaaraan wey, waxbuu galay. Wiig kadib waxaa arkay ninkii oo xayeysiis samaysanaya oo kameradii ka dhex hadlaya oo TV-ga ay ka socoto. Macnaha khalkhalkaas nafsaaniga qofka laftirkiisa inay macnaha qof markii hore xiraayo dib iska bedelaya, saa sheegtay reer guuraanimadan faraha badan oo khalkhal qofkii uu dareemaya maanta dhan noloshiisii meel uun isku caburinaya, waxyaaba badana dabcan jira, laakiin Waa usoo noqon doonaa su-aasha kale. Waxaan jeclahay mar kale inaan fursad siiyo khadka taleefonka intaana martida dib ugu soo noqon. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Haa walaal, magacaaga?
Magacayga waxaa la dhahaa Deeqa Aadan Cabdi, walaalow.
Xagee joogtaa, Deeqa?
Waxaan rabaa su'aal, hal su'aal inaan Sheekh Cabdiraxmaan Salaama Bashiir weydiiyo.
Haye walaal.
Marka ugu horeysa, Ilaahay ha xifdiyo, Ilaahay dartiisa u jecelnahay, maasha Allah. Waa nin aad iyo aad cilmi yacni nagu filan oo na qanciya, maaragtay, mar walba aan ka dhageysano. Waxaan jeclaan lahaa, walaalo, hadduu muxaadarooyin meelo waaweyn uu noogu qaban lahaa, ma garanaysaa, uu Ilaahay dartiisa noogu qabtay. Ilaahay ha xafdiye.
Oo ku saabsan arrintan. Waa fahmay, waa tahay. Dabcan taas waa codsi, marka waan rajeynaynaa in sheekha uu ka jawaabi doono. Qof kale aan fursad siiyo. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Magacaaga?
Walaal, magacaygu waxaa la dhahaa Ismahaan Cabdow.
Haye Ismahaan.
Waxaan jeclahay marka ugu horeysa inaan madaxda Universal TV halkan ka salaamo.
Waa mahadsantahay.
Marka xigtana inaan salaamo Ridwaan iyo dee wadaadka shiiqa meesha fadhiya.
Gartay.
Marka su-aashaydu waxaa weeye, idinkoo raaliya abowo, inaad hal mar aad igu soo celiso su-aasha wadaadka looga jawaabayo.
Haddii aad su-aal ka qabto arrinta ku saabsan dadka muslimiinta iyo nolosha Yurub, sida ay ugu qanci karaan ama inay ku noolaan karaan Yurub iyo sida diimaha kale ay ula noolaan karaan iyo sida layskula dhaqmi karo, waxyaabahaasaan ka hadlaynaa.
Ha walaal, laakiin tashuush baa xaggiina iiga furan. Maxaa jira? Tashuush baa ku jira.
Waa ka xunnahay tashwiishka, laakiin mar kale aan fursad ku siinaynaa. Barnaamijka oo muuqaal ahna kolley website-kan soo gelin doonaa. Qof kale aan fursad siiyo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo. Waa taa, waa usoo noqonaynaa. Aan siiyo martida halkan joogta qaarkood iyana haddii su-aal ay qabaan. Marka hore magacaaga ku bilow, walaal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahaa Cali Kiin Cabdilaahi. Waxaan ka imid waddanka Sweden, khaasatan magaalada Stockholm. Waxaan weydiin lahaa, su-aashaydu waxay noqon lahayd, maadaama muslimiintii dhexdoodii ay dariiqyo badan isku haystaan, iyadoo sidaa la isku haysta haddana la isweydiinayo sidee gaal loola noolaan karaa, ma laga tagay waddankan, ma isku xirmi karnaa gaalada, ma ka dheeraanaynaa? Yani su-aalo badanoo meesha soo galaya, annagoo annagiiba is haysano. Tii gaalada intaan la gaarin, dadkiina soo dhaweeyey, dhulkana dhigay, waxna siiyey, qaxooti intaa dhagoo Soomaaliya soo dhaweeyey amba ummad kale, toodii baan ku maqannahay, laakiin teen wax badanoo indhaha iska qabanayna jira. Sidee markaa loo daweyn karaa intaan tii dadka gaalada aanan gaarin ama dadka waddankana kula noolnahay? Sidee loo daweyn karaa iskuullada oon ku kala qaybsannahay ama madrasadaha, masaajid iyo qaar aad dhaafaysid ood kii kala tegaysid inaad kusoo tukatid, adigoo kii horta kii aad hormartay aanaad gelayn, laakiin ka kale aad tegaysid? Sideen horta taa u daweyn karnaa intaanan gelin arrimaha gaalada?
Marka waa xanuun la xiriira qofku siduu wax u fahmay, see looga daweyn karaa xanuunadaas?
Saasaan ka wadaa, insha
Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantihiin.
Waayo sheekh.
Bismillah, aad baan ugu faacayaa, waan u daranaya yani hargab baa yaa jira, insha Allah iyo duri.
Waa ka dhib ma laha.
Horta walaalka su-aashuu soo dhigay waa su-aal fiican weeyaan. Waa waxaa la dhahda fiqu alawlawiyaat. Dadka muslimiinta way ka maqan tahay maxaa kala horeeya, maxaa kala door bidan. Adiga gaal ma la sheekaysanaa? Gaalkii qofkii kale hataa alaakhir baa dhahdaa. Waxaa ka fiican aqalkeeni, gurigeeni siduu yahay. Marka tartiibul beyt baa dhahdaa, in aqalka la hagaajiyo oo la ratibo, guriga markuu qurux badnaado dadka la sheekaysanaysa. Marka waa fikrad aan aad usoo dhaweyn lahaa inay dadka muslimiintu aada uga sheekaystaan, ka hasaawaan, inay xaliyaan mashaakilkooga. Markay xaliyaan mashaakilkooga, la noolaashaha qofka kale islaamkay ku qoran tahay. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala: laa yanhaakum Allahu, Ilaahay inagama celinayo, can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin walam yukhrijuukum min diyaarihim an tabaruuhum watuqsituu ilayhim ina Allaha yuxibu almuqsidiin. Ilahay aayadda qur-aanka waa aayad qur-aan oo cajiib, waxay ka sheekeynaysaa xiriirka muslimku dadka la leeyahay. Maxaa la yidhi? Ilaahay nigama celinayo in aad dadka diinta nigula dagaalamin, wadanadiina niga soo saarin, inaad laba shay u samaysaan: An tabaruuhum, inaad bari u noqotiin. Baarku waa kelmadii lalahaa hooyada iyo aabaha u samee, waalidka baa lagu dhahay gaalka u samee, waa gaal. An tabaruuhum. Laba waxaa lagu dhahay watuqsiduu ilayhim, una cadaalad fala. Marka cilaaqada muslimku la leeyahay qofka kale waxa weeyaan waa albiru waalqistu. Adiga maxaa Ilaahay wuxuu yihi kaad la dagaalamaysid waayo, inamaa yanhaakum Allah weyaan. Ilahay wuxuu naga celinayaa inaad u samafashaan can aladiina qaataluukum fi ddiin waakhrajuukum min diyaarikum, kuwa diinta kugula dagaalamaya waddankaagana kaa saaraya, kuwa baa iska dhicinaysaa. Laakiin qofka aan iska daa inuu kaa saaro waddankaagiya, kugu soo dhaweeyo waddankiisii oo ku siiyey xuquuqdii ay dadka waddankan ay leeyihiin mid u dhow inuu ku wada siin 100%, mid u dhow inuu ku siiyo, qofka ku guuleystay inaad si fiican ula noolaatid waa min addiin. Waa bal nebigu wuxu sal slama inamaa bucistu liutamima makaarim alakhlaaq, waa min makaarim alakhlaaq, waa dabeecad wanaagga ta ugu sarreysa weeye oo inaad dadka kula dhaqantid. Wallahu tacala aclaa waclam.
Aad baa mahadsan tahay. Taleefonka mar kale aan eego. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, magacaaga?
Magacayga abowo waa gabar oo hooyo Soomaali ah.
Haye, xaggee joogtaa?
Ma meesha ka hadlowsaa?
Haa, xaggee joogtaa adiga?
Abowo, waxaan ka hadlooyaa Ingiriiska. Waxaan rabay inaan dhaho horta xanuunkuuna wada haaya anagoo dhanba, Ilaahay caafimaad ha naga wada siiyo.
Aamiin.
Dhibka jiro wuxuu yahay maanta Soomaali haddaan nahay annagiyaa isku maqan inta aana gaal tegin. Marka waxaa fiicnaan lahayd insha Allah in aan diinteena si fiican u qabsano oo gaalka naftigiisana aan la dhaqamno, saas ee tahana aan iska digno.
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan Tahay.
Jazaaka Allah khair.
Qof kale aan fursad siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Ha.
Haa walaal, magacaaga?
Magacayga Mustafa, brother.
Xaggee joogtaa, Mustafa?
London, brother.
Haye walaal, maxay tahay su-aashaada?
Su-aasheeda waxay tahay, kheyr Allaha siiye, in laisku nasteexeeya aad bay u fiican tahay. Waxa laga hadlayana maaragtay waa kalley in dadka loo nasteexeeya aad baan u rabi lahaa.
Sax.
Marka inaanan maaragtay culamada dadka xataa haddii ay reer guraa yihiin, xataa diinta haddii gurguuraysa xataa maaragtay in si maaragtay ayadoon qofna ama si shaksi dadka qaar codod isaga jirtaa inaan la taabanin oo si muxaadara si caadi ah ama su-aalaha caadiga ah qofka su-aashuu rabo qofka shiiqa weydiin karaa. Laakiin haddii maaragtay dhinacaas la aado, culamada qaar xoogaa yar waxay gelaysaa maaragtay waxyaaba oo aan wanaagsanayn.
Maxaa ka mid ah?
Marka waxaan jeclaan lahaa waxaa ka mid ah inay maaragtay xoogaa aysan raalli ka noqonin waxa uu maaragtay haddii la yidhaahdo waad yara qallabsan tahay, dadka qaara iska kakan moogta.
Gartay.
Marka in loo jilciyaan rabi lahaa.
Sidee dadka loogu jil? Waa gartay.
Si nasteexa ah maaragtay muxaadaro caama laga dhigo, su-aasha qofka uu rabana uu weydiin karo.
Laakiin naseexada ka hor ama in laysku naseexeeyo ka hor, soo ma wanaagsana inuu qofku diyaar u yahay inuu horta dhegeysto waxa loo sheegayo?
Ama laakiin haddaad laakiin adiga aad tiraahdo waa kakan tahay, qofkii xoogaa inuu fogaada kasii daran. Inuu fogaado.
Waa gartay. Waa gartay. Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Haddaanan khaldanayn waxaan filayaa inuu ula jeedo in dadku ay wada cabursan yihiin, marka xataa la rabo in wax laysku sheego oo halkaas ay ku dhuntay wanaaggii iyo in laisdhegeysto oo laisfahmo, gaar ahaan culimada iyo dadyoga kale ku xiran.
Okay, bismillahi raxiim. Horta guud ahaan kamaan hadlayn maaragtay qolo iyo qof. Waxaan ka hadlaynay waxaa dhahdaa jira naqdu daati, waxaa dhahdaa jira Soomaalida waa inaan u bislaano, inaan critical isku samayno, inaan isjeexno, isqalno oon runteena ogaano. Mashaakilkeena waxaa kamid ah, waxaan idhi maadaama aan lahayn istiqraar, deganaan aan lahayn, istiqraar caqligana waa yeeli weyne, maskax ahaanna ma deganin. Marka anigu kooxna ma sheegin deganayn, wadanna ma sheegin deganayn, laakiin dad shaksiga Soomaaliga caynkaas ah.
Sax.
Haddaan fahmi weyno dhaqankeena xumaanta uu leeyahay, horumar ma gaadhino.
Sax.
Haddaan fahmi weyno wanaagga aan leenahayna, horumar ma gaadhino. Marka criticalku waa waxyaaladan Yurub ay halka kusoo gaadheen, waa waxa uu nebiguna bilaabay sal ly slam markuu diinta la yimid. Wuxuu weeraray waxa la fikradda al aabaa'iya la dhaho, dadku inay yidhahdaan inaa wajadnaa aabaa'ana caleyh, waxaan aabbayaashaan ka helay. Ilaahay wuxuu ka yidhi awalow kaana aabaa'uhum laa yacqiluuna shay-an walaa yahtaduun. Hadday aabbayaashiin waxbana fahmin ayna hanuunsanayn, maa iska raaci. Marka adiga waxaa la rabaa ka Soomaali wixii dhibaato aad leedahay baan sheegaynaa. Marka taas waa midda koowaad. Midda labaad oo kale oo anuu as dhahayo waxaa saxa waxa weeyaan.
Marka aan dadka wax u sheegayno waa in loo dharbiyo, waa dadka wax la sheego bulshada. Laakiin marka aan ka hadlayno matalan culummada oo Masar, raggii matalan Anwar Saadaat dilo kale raximahullah, iyo kuwii dilay la dilina raximahullah, waa muslim isdilay, moogtahay? Waxayna isdileen waa 81-kii. Marka ay Masar dilayeen waxay aaminsanaayeen inay caqiidadu sax tahay. Maanta waxay qoreen 25 sano kadib kutub bay qoreen ay leeyihiin waan qaldanay. Laakiin waa goorma? Waa 25 sano kadib. Fikraddii bay ka yimaadeen, fikrad oo berigaa loo sheegayay oo ay ku dileen imaam la dhaha Imaamu Dahabi oo calaamo ahaa oo u digoo keli waad khaldantii, way dileen, inta aqal kusoo galeen bay dileen.
Marka 25 sano kadib ay diyaar u noqdeen inay maskaxdooda xor noqdaan, ay wax fahmaan.
Wax fahmaan.
Inta kalena waa
Marka 25 sano maxaa khasaaro soo dhacay? Khasaaro dhaqaala dhacay, khasaaro siyaasadeed baa dhacay, khasaaro diineed baa dhacay, intaasoo ruux baa dhimatay. Dowladda Masaarida aqal danaata waxaa ka baxay intaasoo xoolo amniya oo rag ay daba socotay. Iyagu waxay yani khasaaro, dowladdu way khasaartay, shicibkuna u khasaaray, ummadda way khasaartay. Laakiin maanta bacda 25 sano kadib inay dhahdeen muraajacaad baan samaynay, muraajacaadkaan samaynay, maxay ku tageen? Wixii uu ku oran jiray waqtigaa Qardaawi amba Ghazaali ka dhihey amba Adahabi ka dhahay amba sheekhyada kale ay ka yidhahdeen iyay maanta ku tageen.
Dabcan dalal badan oo islaam ahna oo Soomaaliya ay ka mid tahay waxaad moodaa inay marxaladaas hadda ku jiraan.
Marxaladda 5 sano ka hor bay qaarkood ku jiraan. Oo marka waa mushkilo. Mushkilad kale waxaan ka dareemay axad alculamaa wuxuu maalin dhawata yidhi: berigii hore waxaan aaminsanayn sidaa, iminkana waxaan aaminsanahay sidaa. Waa sheekh weyn oo la yaqaano oo culamada weyn islaamka ah. Waxaan yidhi waa bidaayat lmuraajacaat. Isaguna wuxuu bilaabay inay dib isku saxaan.
Inuu dib isku saxo.
Ha, marka sheekhaas waa shujaac, waa geesi weeyaan. Marka in halkaa laga dabamaro oo sheekh kastoo khaldamay uu dadka ku dhaho waan qaldamay, waxaasaan aaminsanaa, iminkana waxaasaan aaminsanahay. Maaha inaad waxaad aaminsanayd kasoo noqotid, waxay ka khayr badan tahay inaad baatilka sii haysatid. Walidaalika waxay culimmadu dhahdaan qofku inuu ku noqdo waxaa geesinada ka mid a inaad xaqa garatid, inaad min atamaadi fi lbaatil, inaad baatilka haysatid. Geesinimadu maaha inaad waxaa ku dhegsanaatid, geesinimadu waa xaqa ugu soo noqotid. Ilahayna Nebi Daawud muxuu ku ammaanay? Inahu awaab, waa nebi soo noqonaya, rajac yani xaqa u soo noqonaya.
Aad iyo
Markaana xaqa loo laamaa wax muhiim ay la tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Aan qof kale siino khadka telefonka. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Ya ahlu khayr, waa idin salaamay, salaanta muslimkaan idinku salaamay.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam Waraxmatullah. Magacaaga walaal?
Cabdirasaaq Daahir, brother.
Xagee joogtaa?
Waxaan joogaa in Bristol.
Haye walaal, maxay tahay su-aasha aad jeceshahay inaad weydiiso Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir?
Sheekh Cabdiraxmaan allaha dhowro, waxaan rabay inaan weydiiyo gaal magangelyo ma la weydiisan karaa? Qof muslim ah qof gaal ah magangelyo ma weydiisan karaa?
Waa gartay.
Ha, su-aashayda koowaad waa midaas.
Waa gartay.
Midda labaad, qof islaam ah ma khiyaami karaa qof gaal ah?
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Labada su-aal baa u gudbinaya.
Jazaak Allah khayr. Waa su-aal wanaagsan weeye. Waxaa jirta qaanuunka fiqiga islaamka, waa fiqi ballaaran, wuxuu baadhaa nolosha oo dhan. Qaanuunka islaamka ee fiqiga baadha waxaa lahahdaa waa calaaqaadka dawliga. Qaanuun fiqiga baadha wuxuu ku baadhaa taxta baab alijaara, qofka magali ma la weydiisan karaa? Muslimka taariikhiyan way dhacday inay gaal weydiistaan magangeliyo. Waxaa ka mid ahaa Najaashi. Nebigu sal ly slam muslimiinta markii lagu dhibay dacwadda iyo diinta lagu dhibay, wuxuu nebigu ku yidhi sal ly slam: orda taga arda alxabasha. Marka muxuu taga u dhahay? Waxay dhaha culimmadu, nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu sheegay xadiiska: ina biha malikan laa yudlamu cindahu axad. Dhulka xabashida waxaa ka jira boqor agtiisa dadka aan lagu dulmin. Culamadu markaa waxay dhahdaan nebigu wuxuu ahaa qof aada u yaqaana cilmiga siyaasadda, adduunka waxa ka dhacay bula socday. Ma uu dhihin Daa'if taga, ma uu dhihin Yaman taga, ma uu dhihin Fursi taga, Ruum ma tegi, waxaasoo dhan waxa ka jira dulmi.
Xaalado kale ka jiray.
Badda cas buu ka tallaaba yiri, ardul xabasha taga. Sababtu waa maxay? Boqor baa jira agsi lagu dulmin. Marka maxay boqorka markay u tageen, Quraysh baa ka daba dirtay wafdi dhan oo soo celiya. Arrintii nebigaa caddaatay, Quraysh way ku fashilmeen inay soo celiyaan wafdigii, kadib markuu ogaaday Najaashi inay dadkan yihiin dad xaq u dirira oo Ilaahay subxana watacaala uuna magangelin siyaasadeed buu siiyey. Magangelin siyaasadeed maxaa ka dhashay? Laba shardi baa ka dhashay: inay ku noolaadaan Etoobiya ama ardul xabasha. Laba, inayna diinta fidin. Dadku ma yaqaanaan taa. Diinta islaamka ha fidinina laga yidhi, lianna waxay ku jirtaa muqtada alcaqdi, contractka ay galeen inay diinta fidin. Marka diinna may fidin, dad ma islaamin saxaabadaas, wayna ku noolaayeen taxta ricaayati, laakiin boqorkii uu islaamay, nabiguna waa ku tukaday sal slam Asxama ama Najaashi bas u yaqaano. Idan waa la ogol yahay. Ama qofka gaalka ma la khiyaani karaa? Horta waxa weeyaan Maxaad u khiyaani gaalka? Sababto su-aashu waa taa weyaan. Walaa takun man khaanak baa lagu dhahay, xataa ka ku khiyaana akhiyaanin baa lagu dhahay, mid aan ku khiyaanin maxaad u khiyaani? Waa su-aal weyn.
Su'aal weeyaan.
Su-aasha labaad, jawaabta labaad waxa waan bixinayno, adiga markaad dhulkan imatay gaalada waxaad ku imatay caqdi. Caqdigu waa maxay? Heshiis, contract baa ku imatay. Heshiiska labuu yahay: heshiis qaxootinimaad ku imatay, kadibna qaxootinimada ka dalaacdo heshiis wadani baad gashay, national baa lagu siiyey. Heshiiskaa wadani wuxuu dhigayaa inaad ilaalisid xeerasha wadankan. Ilaahay markaa suuratulmaa'ida wuxuu ku bilaabay: yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud, dadka mu'miniinta heshiiska aada gashaan oofiya.
Aad iyo aad.
Laba, ila nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yihi xusnu maaragtay in la ilaaliyo cahdiga iyo ballanta waa min aliimaan, waa iimaanka weeye. Marka muslimku inuu contractkii uu gala ilaaliyo, dadka khiyaaniin oo shuruudda uu ka soo baxo, diintay ka mid tahay, waxayna ka mid tahay caqdigii hajabin.
Aad iyo aad Aad waa mahadsan tahay.
Saasaan leenahay.
Su-aalo kale oo arrimahaas la xirxiriira waa ku weydiin doonaa. Khadka taleefonkaan mar kale eega. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Mahadsan waan ku salaamay adiga sheekha. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, magacaaga?
Waa Maxamed.
Xagee joogtaa?
London aan idinkala soo hadlayaa.
Haye walaal, soo gudbi su-aashaada.
Su-aasheeda waxay tahay aan weydiinayaa sheekha, anaga dad Soomaaliya aan nahay, 100% muslim ah. Marka aniga su-aasheeda oo ku aadan dhibaatooyinka jira waxay tahay, culimadii ayaa waxay u kala qaybsan yihiin intaasoo group kala group ah, group walbana uu isaga ismoodo maxay ahayd inuu group kale maaragtay uu wax dheeryahay oo kale. Marka dhibaatooyinkaas sidee ayaa loo xalin karaa, maadaama haddana saasay tahay Soomaalida, gaar ahaan Soomaaliya, 100% waa muslim, masiix ma jiro, ma jiro muxuu ahaa shiici ma jiro, saasay tahayna saas u kala qaybsan yihiin. Marka sheekha waxaan rabay, waxaan jeclaan lahaa inaan weydiiyo sida loo xalin karo arrintan ee ku saabsan kala qaybsanaanta culimada Soomaaliyeed, maadaama ay yihiin dad sunni ah dhammaantood.
Ama koox kasta oo u aragta inay iyadu u dhowdahay diintii kuwa kala khaldan
Ha, koox walba ay soo aragto inay iyadu maaragtay kale maaragtay ay ka sareyso ama ay ka
Ay sax tahay. Waa gartay, waaya.
Waa mahadsantahay.
Akuma, jazaaka Allah khayr, aad baa mahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan. Horta culummada islaamku Soomaalidu waxay la mid yihiin culummada islaamka iyo adduunka. Waxna way ku dheer yihiin, waxaan inta badan waxay la mid. Labo, waxaan jecelahay inaan idhaahdo khilaafka dadka muslimiinta udhexeeya wax cusub maaha, waa khilaaf soo jireena weeyaan. Muslimiintu markay bislaadaanna way dhaafaan, marka ay dib u dhacaanna khilaafkaas wuxuu noqdaa waxa haystaba.
Oo isku dayaan.
Waxaa jiray waqti dadka muslimiintu qofka shaaficigii qofka xanafiga uuna ku daba tukan jirin, oo la isweydiinaya: hal tasixu salaatu waraa alxanafi? Salaadu ma sax bay noqon in haddaan ku daba tukado nin xanafi ah? Waxaa jiray dadka muslimiinta maray isweydiiyeen: shaafici iyo xanafi ma isguursan karaan? Gabadh shaaficiyada ma guursan kartaa gabadh xanafiyada? Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeyaan, xanafiyadu waxay dhahdaan marka ay sheegayaan iimaanka, insha Allah mu'min baan ahay. Maadaama ay sidaa tahay oo yaqiin ayna jirin, ma la isguursan karaa? Waxay culamada qaar dhaheen nacam, qiyaasan cala ahli kitaab bay qaar dhaheen. Ha, waa la guursan karaa gabadhaas, laakiin waxaa lagu qiyaasayaa ahlu kitaab. Waxaa jiri jiray waqti aan dheerayn maskiidkan Dimashq ku yaalay Amawiyada la dhahdo, afar salaad baa la tukanayay: salaaddii shaaficiyada, kii xambaliyada, kii maalikiyada, kii xanafiyada. Xaramka Makan waa laga tukan jiray, xaramka Madiina waa laga tukan jiray, saas oo kaleeto. Laakiin marka takhaluf lagu jiro saasaa dhacda, marka dambe waa la dhaafaa, way isku daba tukadaan muslimiintu. Marka arrintu markaa kuma xidhno khilaafka fiqiga, kuma xidhno, waxay ku xidhan tahay bisaylka fikriga. Marka aan bislaano fikriyan, aniga mushkilad iguma hayso inaan ku daba tukado haddaan anigu matalan ahay salafi inaan ikhwaan muslimiin ku daba tukado, mushkilad iguma hayso aniga. Anugu haddaan ahay salafi inaan suufi ku daba tukado problem iguma hayso aniga. Haddaan suufi ahay inaan ku daba tukado nin ikhwaana muslimiina problem hayso. Sheekh caadi oo traditional oo taqliidi oo midna waxaas ahayn oo diintiisa yaqaana inaan ku daba tukado mushkilad iguma hayso aniga. Aniga waxaa mushkilad igu haysa waxa weeyaan horumarka dadka muslimiinta ah. Marka haddaan la rabo inaan sida dadka doona in la gaadho, waa inay dadka culummadii ay dhaafaan oo ay gaadhaan natacaawanu fiima itafaqna caleyh, haan isu gargaarsanna waxaan isku waafaqsannahay, wamaa aksaru, maxaa ka badan, wayacduru bacduna bacdan fiima ikhtalafna fiih, waxaan isku khilaafsanayn aan isku cudurdaarno.
Anigu adig kuma ihi, adiguna anii matid, mana noqonaysid weliga aniga. Saxaabada waxaa isku khilaaf badnaa, waa sheegay Abubakar iyo Cumar, Ibn Cabaas iyo Ibn Cumar, waa la tiriyaa. Waxyaalada ugu yaryar isku khilaafeen waxaa kamid ah Ibn Cabaas. Waxaa la dhahay, Ibn Cabaas ow, dhareerka ilmaha ka da'a hadduu kugu daato ma nijaasa? Ibn Cabaas wuxuu yihi, maya, waa urtii jannada, waa carfigii jannada, waa la ismarmaryaaba.
Marka haddii waxa
Ibn Cumarna wuxuu dhahay maxay? Waa nijaas. Marka qofkani san u abuuran kana san u abuuran yahay.
Laakiin haddii wixii badnaaba dadku ay isku raacsan yihiin, waxaa yaree la isku khilaafsan yahay ama 10% ama 5 ah, in waqti badan oo la isku mashquulo, la isku khilaafo in la geliyo, maxaa keenaya?
Aniga waxay ila tahay waxaa keenaya amraad nafsiga horta. Waa ugu weyn tahay ana. Sheekh kasti wuxuu rabaa inaa isaga la dhegeysto, inuu referenceki ugu dambeeye yahay, marjicii ugu dambeeye yahay.
Waa garta.
Adigu waxaa tahay juzun min alxaqiiqa garatee, kullu alxaqiiqa ma garan. Haddaan taan garanno, qof kasta xaqiiqadii qof ooday ma jiro. Ilaahay nabiga xaqiiqada ooday. Qayb xaqiiqadaad heshay, qayb baa ka maqan, qaybta kale walaalkaa bay ku maqan tahay doodoon. Marka haddii ana ay weynaato, uu qofku isku malay inuu runtii yahay, waa mushkila weeyaan. Mushkilada labaad oo kale haysata waxa dadka muraahaqa fikriya jirta. Dadka weli ma korin muslimiintu. Nin walba wuxuu ku leeyahay qofku soo markuu dhalinyaro yahay soo islama weyno.
Aad iyo aad.
Dadka saaba la iskula weynaada ficlan wadaadada.
Hay.
Wuxuu ku leeyahay ahlu naar weeye, bal ka bilaabay daawo. Waa ahlu bidca weeye, waa ahlu fusuq weeye, waa dalaal weeye.
Ama waa gaal.
Kalimaad la iska xafido un oo macnaha ay sheegayaan aysan jirin. Qof dhan oo mu'min aad ku leedahay waa ahlu dalaal aad ku leedahay. Nabiguna wuxuu sal slam qofka walaalkaya 70 cudurdaar u sameeya. Haddaad u weydid usii samee, haddana maxaad naar u geyn? Alayhi salatu salam saa rasuulkuna baray.
Xumaanta un.
Marka taasina waa mushkilo. Mushkilada saddexaad waa mashaakil fikriya jira dadkeena. Waxaa la rabaa matalan soo imika in wadanada waaweyn oo aan noolahay, jumhuuriga iyo republicaanka iyo Maraykanka iyo democraatku waa laba iskuul, aad bay u kala duwan yihiin. Laakiin markay noqoto dan Maraykan maxay noqdaan? Hal shay bay noqdaan. Marka ay noqoto inay ahaantii Faransiisko kale waa saas, Ingiriiska waa saas, wax la wada ilaaliyaa jira. Marka waa inay culummadu u bislaadaan inay wax wada ilaaliyo inuu jiro, inay gaadhaan weyo.
Waa garta. Gabagabada barnaamijkan ku jirnaa, shacabkan haddaa aada uga hadlaynay mushkiladaha haysta, inay tabar daran yihiin dhinaca fikriga iyo maskaxdoodii, oo wixii lagu shubtay oo keliya ay mararka qaarkood ku dhegan yihiin, in laga shubanayo adag tahay, haddaad isku daydo inaad ka shubtana inaad dhimataa suuragal ahba ama dhibaatooyin xooggan lagu geysto. Laakiin culimada marka la eego laftirkooda, sida aad sheegtay, iyaga laftirkooda wada qufulan oo maaragtay ay adag tahay qabkaas iyo waxay aaminsan yihiin waxaan ahayn inay dhagaha u furaanba. Sidee ugu habboon ayay kula tahay oo qofka marka shaksi laga hadlayo uu isu weydiin karaa in waxa ka khaldan uu fahmo? Siduu u arki karaa? Siduu khaladaadkaas dib uga noqon karaa? Yacni dabcan ma sahlana si anigu ila tahay in qofku uu go-aansado in dhibaatooyinka iyo khaladaadka haysta uu fahmo intaanu go-aan ka qaadan.
Waa run weeyaan, waa su-aal culus, laakiin waxay ila tahay inaan horta kow culamada islaamka waxaan ugu yeeri lahaa oo aan ugu horeeyo si tawaaduca yani waa sheekhadeedii inaan sameyno akhris ballaadhan.
Waa garta.
Intaan akhrinay sax intaan ma jirto. Intaan akhrinay waxaa naga maqan baa ka badan. Haddaan madrasatul athar nahay, madrasada raadka, madrasatul xadiis haddaan nahay, madrasada fiqigaan akhrino, waa ra'yigii. Haddaan fuqaha nahay, xadiiskaan akhrino. Haddaan fiqiga iyo xadiiska naqaano, fikirkaan akhrino. Haddaan fikirka naqaano, qur-aanka iyo xadiiskaan akhrino. Intaa haddaan wada naqaano, waaqicaan akhrino, bini aadamkaan akhrino. Ha socoto fikirku, ha korno. Qiraa'a alwaasica, qiraa'a ballaaran, mucamaqa oo gunaysan, shaamila oo dheelitiran. Taan sameyn waa kow. Labo, tajribada han kordhino. Meel inaan ku xidhnaan, urur inaan ku xidhnaan, fikir inaan ku xidhnaan, wadan inaan ku xidhnaan. Caalamku globalization buu socdaa, dunida dhan waxay noqotay guri. Han ballaarhano.
Khibrad dheeraada hala raadiyo.
Hala raadiyo. Saddex, geesii ha noqono. Waxa aan ku khaldanna ha sheegno, waxaan sax ku nahayna ha difaacno.
In qofku aqbalo khaladkiisa.
Adoo saxayana ha raadid, mala ila tahay waan kasoo lami karaa hadda la soco. Ma aha wixii ugu dambeeyen gaadhay, waan socdaa.
Aad iyo aad.
Berito hole fikrad kalaan keeni karaa, laakiin waxaan ahay bini aadan had iyo jeer wixii ugu dambeeyey ma socdo. Taana ha yeelano. Afar, ugu dambeyn mujtamaca han u naxno. Bulshadu waa Soomaali, han ka naxno. Siyaasiyan bay dumeen, fikriyan bay dumeen, dowladdii baa ka duntay, dhulkoogii baa baaba'ay. Diin la-aan inaan ku darin iyo diin burbur inaan ku darin. Diinta waxa qura u hadhay weeyaan, han u badbaadina diinta. Intaasaa oran lahaa.
Arrinta ugu muhiimsan, maasha Allah, kolley si aada u heer sarreysa waan ku qanacsannahay baan usoo koobtay, laakiin Dabcan waxaasoo dhan waxay kusoo koobayaan in qofka maskaxdiisa uu xor ka dhigo. Aniga xor baan ahay oo layma gumaysto ka sokow, maskaxdaada xor ma tahay? Waa arrin u baahan inuu qofku isweydiiyo.
Sax wey.
Laakiin haddii qofku uu shaki qabo, tusaale ahaan in uu fekero ama uu maskaxdiisa xor ka dhigo inay naar ku ridaysaba oo jannadii uu seegayo oo kale, yani psychologically qofka noocaas oo kale ah, waxyaabahan hadda aad sheegtay inuu qaato dabcan waa muhiim ay la tahay.
Horta waxaa muhiim ah, waa sax, jazaak Allah kheer. Maadaama tahay nin saxafi oo Soomaalida aad u yaqaano wax badan oo as'ilo waxaad keenaysaa wixii loo baahnaa. Waxaan aad u dareensanahay diinta kiristanka iyo diinta muslimka waxyaalada udhexay ka mid tahay. Diinta kiristanka aliimaanu suma alcaqiida, suma waxa weeyaan horta rumee kadibna baro, aliimaan suma alcilm. Annaka waxa weeyaan waa cagsiga, alcilmu suma aliimaan wey.
Meesha ku dhamaatay.
Cilmigaad horta baran, markaa waad iimaan gaadhaysaa. Ilahay wuxuu uhi faclam annahu laa ilaha illa Allah, ogow inuu Ilaahay maahin ilah kala jirin, cilmi baa wanaysaa. Dhinaca kale Ilaahay wuxuu ihi maskaxda shaqaysiiya, qul inamaa acidukum biwaaxida an taquumuu lilahi mathna wafuraada suma tatafakkaruu. Ayaddan waa ayad cadiima oo u baahan muxaadaro dhan.
Aad iyo aad.
Ilaahay wuxuu ihi mid baan inagu waaninayaa, waxa weeya midaasi inaad labo iyo hal hal isku raacdaan, kadibna aad fikirtaan. Culummadu waxay dhahdeen laba arrimood baa ku jira. Kow, waxaa ku jira in aanad noqon dadka dadka ku dhex fikira, dadkaa iska raacay markaa. Ururkaygaan raacay, saaxiibaday baan raacay, dowladdeeda saa u fikirta, waddankaygaa saa looga fikiraa, waa taasi waa alcaama raacday.
Iyagaan isku xirannahay waaye.
Waa lama rabo waaxid baa la yidhaha ama masnac. Laba, maxaa lagu yidhi? Icmaalu lcaqli, caqliga shaqaysiiya. Islaamku caqliga ma amaano, shaqaysiinta caqligu amaana. Qur-aanka waxaa ku qoran yacqiluun, caqaluuhu, nacqilu, tacqiluun. Caqli uun lama amaano. Caqligu muxuu ka dhigay? Caqligu waa unugyo madaxa ku dhex jira oo shaqaynin. Laakiin marka la shaqaysiiyo baa ammaantu jirtaa. Qur-aanku saas buu u marka yacqiluun, tacqiluun, caqaluuhu, nacqilu, waa wada shaqo. Waa caqli shaqaynaya ku jira. Marka caqli shaqaynaya cadaabba kuma keenayo. Caqli shaqaynaya Caqliga shaqaynaya faa'iidu leeyahay.
Faa'iidu leeyahay caqliga shaqeynaya.
Ugu yaraan dee adduunka waxan buu keenay.
Caqliga aan shaqaynaynin cadaab isaga ma lagu geli karaa?
Caqliga waxay culimmadu isweydiiyaan, waliba culimmadeennii hore ashaaciradii Maturidi waxay isweydiiyaan, oo xataa Ibnu Taymiya ku qoran tahay, qofka muslimka ah caqiidada ma inuu ku daydaa mise waa inuu fahmo isagoo barto? Caqiidada ma laga aqbalaya taqliid? Ma lagama aqbalayo. Caqiidadu waa inaad garatid inuu Ilaahay jiro, adilo waa inaad haysatid. Ilaahay uu jira haddaad ka tirahdidun
Waa la ii sheegay un hadday tahay.
Marag ma haysatid, ka ugu horeeya diinta kaa saari. Ilaahay waa mid haddaad iska dhahdidun, maxaad u haysataa adilo? Marag maxaad u haysataa? Ilaahay maaragtay samaduu jiraa inuu jira maxaa ku cadaynaya? Adila la rabaa. Adilatu lcaqli iyo adilatu naqli baa dhahdaa. Adiladii samada ka imatay iyo tii maanku keenay, labadii isku darso. Marka caqligu qofka markaa huu geenaya, jannuu geenaya. Dadku diinta islaamka maxay kusoo galeen? Can dariiq alcaqli ka soo galeen. Way fahmeen nabiga wuxuu u sheegay, gartay, markaa bay raaceen. Ma nabigu muu baabay dadka, muu sixray, muu qasbay. Cumar ibnu Khadaab muxuu, Xamza, Abubakar, nabiga maxay ku raaceen? Way fikireen inuu sax iyo garteen, waxay haystaan inuu baadil yahay. Marka caqliga shaqayntiisa waa muhiim.
Aada iyo aad baa umahadsan tahay Sheekh Cabdiraxmaan Suleymaan Bashiir, dabcan oo barnaamijkan gaarka ah ee TV-ga Universal caawa marti noogu ahaa. Waxaana barnaamijka inta badan aan nooga hadlaynay fahamka diinta islaamka iyo dabcan cilaaqaadka ay la wadaagayso diimaha kale, iyadoo la fahamsan yahay inta xiriirkaas u dhan yahay iyo sida uu u shaqeyn karo. Waxaanaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dabcan Sheekh Cabdiraxmaan Suleymaan Bashiir oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed kuwooda dhinaca maskaxda furan marka laga soo gudbo culimo ahaan oo keliya, in Ilahay uga rajeynayna khayr fara badan. Aad iyo aad baan ugu mahadsan tahay waqtigaaga. waana kaaga mahad celinaynaa.
Ninkaa mudan, insha Allah. Jazaaka Allah khayr, shukran.
Waa hagaag.
Aad baa mahadsantahay.
Intaasaan kusoo koobaynaa.